Hirshabeellana hadda fartay taagtay.
Ya.
Hirshabeellana fartay taagtay.
Haye.
Warqadda maanta Dowladda federaalka u taagaysaa.
Xagee u taagaysaa?
Warqadda maanta ay soo saartay, inkastoo aysan ku xusin magac gooni ah, haddana automatically warqadda waxay ku socotaa dowladda federaalka. Labadaa ciidan waxay ku kala maqnaayeen, waan bay ku kala maqnaayeen oo ay ku kala fadhiyeen. Ciidamo xoog badan oo Jubbaland baa jooga, ciidamo dowladdu qaar ay kasoo daabashay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna jooga magaalada maarata maxaa ku Beled Xaawo oo magaalada gudaheeda ku sugan. Waxaa laga yaabaa saacadaha inagu soo foodle, maadaama ay labadii dhinacba ay qaateen wadiiqo ah inay wadiiqata kale iska celiso, inay saacadaha inagu soo foodle ay gacan ka hadal ka dhaca ayaa macquul. Marka
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Xogta Maanta oo aynu ku eegi doono, sida aad la socoteenba, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland xiisadii ka dhexaysay ayaa mar kale cirka isku shareertay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadatay wadiiqo aada u adag oo ay ku dhisaysa maamul cusub oo ka madax bannaan maamulka rasmiga ah ee Jubbaland ee ka dhisan magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war uu soo saaray maanta waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uga digay in aysan mar kale hurinin colaado baaha oo ku dhex baaha dadka reer Jubbaland, iyadoo magaalada Muqdisho wararkii ka imanayay ee aan horey idinla wadaagnayn ay sheegayeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay guddiyo toosa u saartay sidii ay uga soo tala bixin lahaayeen dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee ay dowladda dhexe ka rabto inay ka dhisto gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo intaasi jirtay ayaa dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaanka ku matela labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay soo saareen war qoraal oo ay si adag ugu cambaareynayaan warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka ay qorsheynaysa inay qaado. Geesta kalena, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isaguna war culus oo la xiriira arrimaha taagan soo saaray. Bal waxaynu eegi doonaa meesha xaalku marayo, waxaana ila jooga saaxiibkay Cabdishakuur Axmed Cali. Cabdishakuurow saaxiib, soo dhawow. Waa ka soo warranay maanta wixii dhacay. Xogtii maantana waa la gudbay, waa u gudbinay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena Xogta Maanta ee caawana bal waxaan jecel lahay inaynu ku dul istaagno waxyaabihii update ahaa ee ugu dambeeyey. Maxaa u dambeeyey? Xagee hadda la kala maraya?
Nuur, aad baad u mahadsan tahay, waana dhowahay. Sidaan maanta halkan aynu maaragtay maxaan ku rahday kusoo tabinayba, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u jihaysatay oo ay go'aan qaadatay inay maamul cusub magacii doona iyo meesha doona kusoo dhistay. Horta maamul cusub oo dowladda federaalkii yesman u ah inay samayso. Maamulkaas guddi baa loo saaray siday usoo xuli.
Yes Man mise yes maamul?
Waa yes maamul iyo yes maamul isku daray weeyaan. Maamul dowladda u dhaga nugul inay dowladdu samayso. Maamulkaas ma Garbahaarey baa lagu samayn doonaa, ma Muqdisho lagu samayn doonaa? Kolley waa baab kale oo maarata maxaan ku rahdaa ayay soo bixi doona saacadaha inagu soo foodla sida dowladdu ay qorsheynayso. Dowladda Jubbaland oo maarata maxaan ku rahdaa ayay ka falcelinaysana, waxay maanta baaq soo saartay dowladdu faragelin ba'an inay ku hayso maarata Jubbaland, arrimaha Jubbaland ee gudaha inay fara ba'an ku hayso, ciidamana usoo daadguraysay, qalalaaso cusubna ay ka fulinayso gobolka Gedo. Jubbalandna marnaba ayna raalli ka ahayn, raallina ka noqonin inay isdifaacayso Jubbaland weerar kastoo lagu soo qaado. Waxaa kaloo xog ku haynaa dowladda Etoobiya oo maarata maxaan ku rahdaayay ciidamo badan oon ahayn ciidanka AMISOM aan ka tirsanayn, AUSSOM aan ka tirsanayn, ay ka joogaan gobolka Gedo, inay iyaduna inay maarata maxaan ku rahdaayay diidmo qayaxan ay kala hortimid dowladda federaalka. Xogaha aan helayno weeyaan, ayna u sheegtay dowladda dhexe inaan qalalaasan laga abuuri karin gobolka Gedo, inaan aqbalaynin dowladda Etoobiya ay ciidamadeedu halkaa ku sugan yihiin. Hase ahaatee, marka laga soo yimaado dowladaha deriska ah, labada isdiidani waa labadii Soomaalida ahaa. Jubbaland waxay u jihaysatay siday u difaaci lahayd maamulkeedii iyo dhismaheeda dowladeed ee ka jira Jubbaland u difaaci lahayd. Warqadayna maanta ku cadaysay inay sifo kasta oo loo soo qaad dowladdu usoo qaadoo qaldan inay ka jawaabi doonto, ay kagana jawaabi doonto wax walba ay isku difaaci karto. Waxayna noqon kartaa inuu dagaal maaragtay maxaan ku radaaye in loo jihaystay colaad cusub iyo maaragtay maxaan ku radaaye dhiig cusub oo daatay in loo jihaystay, oo tii Raas Kamboni iyo tii Beled Xaawo ka dhacday iyo tii Doolow ka dhacday.
Marka xiisad Siyaasadeed waa ka gudubeysaa xiisad colaadeed.
Xiisad Colaadeed oo rasmi weeyaan. Maalmaha inagu soo foodle ciidamo waxaa jira Jubbaland iyo maarata maxaan ku rahay dowladda federaalka kala socda oo magaalada isku hor fadhiya magaalada Beled Xaawo. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda inay isfoodaystaraan, sababtoo ah waanwaantii ka dhex socotay sideedaba khadkay ka baxday. Labadaa ciidan waxay ku kala maqnaayeen waanwaan bay ku kala maqnaayeen oo ay ku kala fadhiyeen. Ciidamo xoog badan oo Jubbaland baa jooga, ciidamo dowladdu qaar ay kasoo daabashay magaalada Muqdisho ayaa iyaguna jooga magaalada maarata maxaan ku Beled Xaawo oo magaalada gudaheeda ku sugan. Waxaa laga yaabaa saacadaha inagu soo foodle, maadaama ay labadii dhinacba ay qaateen wadiiqo ah inay wadiiqata kale iska celiso, inay saacadaha inagu soo foodle ay gacan ka hadal ka dhaca ayaa macquul. Marka waxaad moodaa marka inaysa soo tarayso dhacdooyinka cusub ee maarata maxaan ku rahdaye dhiilada xambaarsan.
Maanta marka intaasi waxay ahayd waa dhacdooyinkii hore iyo halkay joogeen.
Waa xogtii maanta.
Waa xogtii maanta. Waxaa soo cusboonaaday, maarata maxaan ku rahdaa, xubnaha baarlamaanka Jubbaland ka soo baxa ee ku matala dowladda federaalka ah, 34 xubnood oo ka mid ah ayaa maanta waxay soo saareen warqad ay dowladda federaalka uga digayaan qalalaasaha ay ka wado Jubbaland, inay wax walba oo ka yimaad dowladda federaalka mas'uul ka tahay. Mar walbana xubnahaasi iyo baarlamaanka Jubbaland ee ku matala dowladda federaalka inaysan raalli ka ahayn shacabkooda iyo dadkooda in loo gacan dhaafo lana isku laayo. Waxay kale ka digeen inay dowladdu hubeynayso oy maaragtay maxaan ku rahdaa ay dhiiri gelinayso inuu qalalaase qabiil ka dhaco Jubbaland.
Waa kuwa kuwaas?
Maxaad ka wadaa kuwe?
Macnaha kuwa ka digaya waa kuwa?
Waa xildhibaanada federaalka ee ku matala maaragtay dowlad goboleedka Jubbaland ku matala, dowladda dhexe ku matala.
Labadii aqalba.
Labadii caqalba oo isla socda ayaa warqad dheer oo digniina soo saaray. Marka waxay ka digeen in shacabka Jubbaland ee walaalaha ahaa dowladdu ay wadiiqada ay maraysa tahay wadiiqooyin qaldan, wadiiqooyinka ugu cabsida badan ay tahay in ciidamo cusub ay kusoo daadgureynayso, Jubbalandna difaacay ku jirto. Waxaa kaloo ay baab dhabeen oo warqadda ku qoran inay dowladdu hubeynayso oy kicinayso oy kicin qabiil ka wada gobolka Gedo, ayna rabto qabiilada walaalaha ah ee Jubbaland wada degan inay si qabiili isugu dhacaan.
Oo laba reer isku
Oo laba reer ay dowladdu isku hubeynayso. Hawshaas way ka digeen, maarata maxaan ku rahdaa, cawaaqibta ka timaadana dowladda federaalka iska leedahay bay maarata maxaan ku rahdaa caddeeyeen, digniinna way kasii bixiyeen. Marka waxaad moodaa waa barnaamijkan sii sheegaynay oo maarata maxaan ku rahdaa xogahan hayneen sii sheegaynay oo isa soo taraya. Dowladda dhexe waxay mar walba abaabulaysaa oo dabada ka riixaysaa inuu Jubbaland ka dhaco qalalaase gacanka hadal ah oo dad ku dhintaan. Horena way uga soo abaabushay, way ku guulaysatay oo maarata maxaan ku rahdaa afar magaalo oo Jubbaland ka mid ah oo maamulka Jubbaland ka mid ah ayay dowladdu ku guulaysatay inay qalalaase ka rido Garbaharey iyo maaragtay Doolow iyo Baled Xaawo iyo magaalada Raaskambooni oo dhalinyar fara badan oo ubixii qarankii ku dhinteen ay maarata maxaan ku rahdaa dowladdu soo abaabushay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay difaacaan danaha ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijta la dagaalamaan oo malaayiinta dollar maarata lagu bixiyo dhismahoodana, dowladdu waxaad muuqataa inay u adeegsanayso maarata maxaan ku rahdaa dagaal dowlad goboleed oo ciidan isla dowlad goboleedka ah oo iyaguna Shabaab la dagaalamaya oo khawaarijta la dagaalamaya oo ciidankii dalka laftigooda ka mid ah inay dowladdu iska hor keenayso, isuna adeegsanayso, halkaasna ay dhimasho iyo dhaawac maarata maxaan ku rahdaa ay ka sababayso maarata meeshii lagaga mashquuli lahaa in Shabaab lala dagaalamo in lagu mashquulayo in lala dagaalamo dowlad goboleedyadii.
Waa hagaag. Waaye waa ninka la yidhaha Cabdishakuurow, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war-saxaafadeeda oo ay ka soo saartay arrintan ay maleegayso iyo shirqooladan Jubbaland ka dhanka ay wado, marka laga yimaado xogaha saxaafadda loo soo dejiyo, dabcan aynu horey u sheegnay in guddi loo saaray arrintaas wasiire ah, ilaa hadda ma ka hadleen iyagu dhinacooda qorshahoodan ay wadaan?
Markaynu ficilooyinkii hore dowladdana naqaanay, ficilooyinka hadda socdana naqaanay, horta Soomaali dhexdeeda waxba kuma kala qarsoona.
Waxa xogta waa la wada
Waxa xogta waa la wada hayaa. Caawa waxa ay golaha wasiirada ku shiraan iyaga oo fadhiya miiska ayay SMS bay soo dirayaan qaarkood oo xogta soo sheegaya. Madaxweynaha iyagoo la fadhiya SMS soo dirayeen. Habeenkii hadda u dambeyso madaxweynuhu beelbeel ula shiriyey reer Jubbaland oo beesha Sade oo maarata maxaa ku gobolka u badan, gobolka maaragtay Gedo u badan uu la shiriyey. Markay sii galayeenna xogtooda bannaan ku yaallo waa la ogaa, markay ka soo baxeenna waa la Wixii la yidhina waa la soo ogaa.
Wixii la yidhi waa la ogaa.
Madaxweynuhu mowqifka uu ka taagan yahay Jubbalandna waa la wada ogyahay. Marka wax qarsoon ma leh. Dadka shiraya waa Soomaali, dadka u tashanayaan waa Soomaali, bannaan
Marka hadda hadday qoraal soo saaraan wax lasii ogyahay.
Waxa lasii ogyahay bay soo saarayaan mooyeen wax cusub ma soo saarayaan. Marka waxani waa dhacdo cusub. Dowladdu ciidamay diyaarinaysaa inay Garbaharey kusoo daadgurayso. Diyaarado cusub baa maalmaha inagu fooda inagu soo le kasoo degi doonad arki doontaa oo maaragtay maxaan ku radaaye aan xogtooda sii haynaa. Dowladdu hadda ayay qalalaaso cusub u xaydxaydanaysaa, iyadoo aynu ognahay inay malaayiin dollar ay ku bixisay magaalada Raaskambooni oo dowladdu ku guuldaraysatay inay haddana maarata maxaan ku rahdaa liban ka keento oo ciidamadii qaranka uun meesha ku jabisay iyo ciidamadii Jubbaland ee Shabaab la wada dagaalamay. Haddana waxaad moodaa dowladdu inay mar labaad rabto inay malaayiin iyo dhalinyar Soomaaliyeed oo qaranka u difaaci lahaa inta isku darto inay dab ku shubto.
Marka Raas Kamboni Ciraaqi buu ahaa, Gada waayo ma Cabdirashiid Janan ba?
Dee kolley hadda mayna ma dhihi karno Cabdirashiid Janan, inkastoo hadda Cabdirashiid Janan joogo, laakiin kolley shakhsi inbuu noqon doonaa, magac xumina qaadan doonaa. Qofka kusoo duula gurigiisii ee reerkiisii iyo carruurtiisa kusoo duula. Maanta waanu aragnaa Ciraaqi naanaysuhu leeyahay, meeshuu leeyahay. Hadduu xataa wax rabaani iskaga dhaco saaxiibka, waxaa la dhihi waa wixii reerkooda u geystay. Maya, saaxiibka kuma gafayo. Ciraaqi saaxiib baan nahay, wax gaf uma geysanayo. Ciraaqi waa nin anaad weliba u jeclaa oo saaxiibkaya, laakiin marka dhacdooyinka loo soo qaadanayaan ka hadlaya wax ku saabsan gurigaaga Lama ekayn dagaal inuu gala u habboonaana maysan ahayn.
Macnaha dagaalkaasi lama ekayn baad leedahay.
Gurigaaga marka dagaal uu ka socdo, dhacdada aday kugu soo laabanaysaa, aday dib kugu soo noqonaysaa, waa wax beri saameyn kugu yeelanaya.
Aan ka gudubno marka, waa salaamaynaa odayaashaas. Aan ka gudubno baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Sideedaba markaynu hadda si sareexa u hadalno, Inta dowladda federaalka la socota ee ku qanacsan in meeshana fowdo ay ka dhacdo iyo in saa la ahaado iyo inta hadda qoraalada soo saartay, midkee badan?
Hadda Nuurow, wax waadaco banaanka yaalla in su-aal la iska weydiiyo ma haboono.
Haye.
Baarlamaanka Jubbaland ku matalo dowladda federaalka 99% waxay aaminsan yihiin inay maaragtay xaq u leeyihiin Jubbaland danaheeda inay Jubbaland ka tashato. Iyagoo ficliyan u sameynaya iyo iyagoo maaragtay shirar ku qabanaya Kismaayo, iyagoo Jubbaland garab taagana, dee waaba wixii waa dhaxay dagaalku markuu socday oo dhiigu daadanayay.
Waa kuwii ugu horreeyay xilalka iska casilay.
Dhammaan waa kuwii maaragtay ugu horreeyay Xilalka iska casilay, qaarkood wasiirra iska casileen, qaarkoodna maaragtay maxaan ku rahdaa ay ka soo gureen Muqdisho ee magaalada Kismaayo la isugu yimid. Ilaa ay hadda sidii bay u difaacayaan. Marka laga yimaada afar xubnood ama shan xubnood oo maaragtay qaatay mowqif ah Jubbaland inay burburto, inay dana shakhsi ugu jiraan, afartaa xubnood Elyaas Bedel Gabosaa ka mid a, ra-iisul wasaaraha ka mid a, Fartaag baa ka mid a, Iftin Xasan Baastaa ka mid a. Afartaa xubnood qof shanaad oo lagu soo dari karaa oo maaragtay xildhibaanadii Jubbaland la yaqaanay ah, maaragtay maxaan ku radaaye, anigu ma garanayo. Xildhibaanada ka soo hadhay ee reer Jubbaland waa xildhibaanada ka dhiidhiyaya ee had iyo habeenba la taagan difaaca Jubbaland in Muqdisho.
Kuwan hadda marka Warqadda cambaaraynta iyo digniinta soo saaray waa meeqa xildhibaan? Tiradooda ma la sheegay, ma xusan yihiin?
Inta warqadda ku qoran ee saxeexday waa 34 xildhibaan.
34.
34 xildhibaan weeyaan. Jubbaland ee tirada ka soo baxda dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan.
Waa sax weeye.
Wixii caafimaad ku maqan iyo wixii fasax ku maqan ee kala warman, laakiin 34 xubnood baa warqaddaa saxeexay soona saaray in maaragtay maxaan ku rahdaayay dowladda federaalka ay qalalaaso maaragtay amni iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho ay Gobolka Gedo.
Waa mahadsan tahay. Intaynaan dabcan aynaan ka bixin arrimaha Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya marka laga yimaado inay de jeceshahay yes maantii ama yes maamushii aad sheegaysay oo kale, cid sidaas inay meesha u timaado in laga yimaado ama Axmed la karhay, intaa marka laga yimaado, ma wax gaara oo gobolka Gedo iyo dowlad goboleedka Jubbaland kaga daadsan oo interest gaara oo dowladda dhexe oo dhulkan u leeyahay baa jira iyo in beelahan la isku diraa ay wax gaara u leedahay?
Nuurow, waxaad moodaa waa markii labaad oo beelaha walaalaha ah maaragtay maxaan ku rahday reer Jubbaland uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud isku hubeynayo. Waxaynu ogeen 2013-kii wixii ka dhacay khasaare ah magaalada Kismaayo ka dhacay, dagaalkii ba'naa ee faraha lagaga gubtay.
Kaama isaga ka dambeeyey?
Hadda ayaa ka dambeeyey, qarashka yaa bixinayay, yaa soo raray?
Soo
Wasiiradii waa wasiirka amniga soo kii joogay magaalada Kismaayo ee lahaa jabhadda magaalada Kismaayo qabsatay.
Fiqiga.
Waxaan isagoo recording ah oo recording u yaalla, ma waxaan la dafiri kara maaha. Dowladda federaalka ah kusoo duushay magaalada Kismaayo.
Markii Barre Hiiraale magaalada laga saaray.
Ha, Barre Hiiraal ayaa keenay magaalada, dowladda federaalka keentay. Lacagta malaayiinta ayaa magaalada ku dhex qaybinayay, dowladda federaalka ku qaybinayay. Wasiirkii deganaa Cascasay deganaa, wasiir dowladda federaalka ka socda buu ahaa ninka hawsha qaybinaya lacagta dowladda ay maarata ku fangarinaysa inay Kismaayo qallaasa ka dhacana. Wasiir buuxo oo wasiirka maarata maxaan ku rahdaa amnigu ahaa maarata dowladda federaalka ka socday. Dowladda federaalkiihi marka ma dhihi karno maarata maxaan ku rahdaa Jubbaland weligeed wanaag bay ka damacsanayd. Waxaan dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud weligii wuxuu raadinayey ama uu u ooman yahay dadka reer Jubbaland oo isqalanaya oo maarata maxaan ku rahdaayay sidii 91-kii oo kale ah oo laisdhex mari karina inuu arku jecel yahay, sababtoo ah waa markii labaad uu maarata fulinayo hawl noocaas.
Waay, aan ka gudubna marka arrintaas. Hirshabelle, dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Guudlaawe warqad bay dheer bay soo saareen, maxay ka hadleen?
Nurow, intaan warqadda ka hadlin, waxaad moodaa horta waktigii dowladda federaalka waa gabaabsi. Waxayna u eg tahay in maaragtay maxaan ku rahdaayay ay dowlad goboleedyada hadda isdhammaansuusinaya ee saddexda ahaa inay maaragtay hadda ay taagan tahay kaalintooda ka ciyaari lahaayeen. Hirshabeellana hadda fartay taagtay.
Ya.
Hiir Shabeellana fartay taagtay. Warqadda maanta ay Dowladda federaalka u taagaysaa.
Xagee u taagaysaa?
Warqadda maanta ay soo saartay, inkastoo aysan ku xusin magac gooni ah, haddana automatically warqadda waxay ku socotaa dowladda federaalka. Diyaaradaha hubka soo qaada, shakhsiyaad intay Muqdisho hub ka soo rartaan kasoo dejiyo Hirshabelle ma jiro. Shakhsiyaad ciidamo intay ka soo raran karaan Muqdisho Hirshabelle kasoo dejiyana ma jiro. Ciidamada kasoo degan waa kuwa dowladda federaalka oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan. Hubka laga soo rarana waxa weeyaan waa hubka dowladda federaalka ay maamusho weeyaan. Marka warqaddu waxay si toosa ugu socotaa, ay la hadlaysaa dadka hubka kasoo dejiya. Dadka hubka kasoo dejiyana waayo waa dowladda federaalka weeyaan. Marka waxaad moodaa maamulada ismasuusinayay ee isnabayay inay maaragtay maxaan ku raday guud ahaan ay qaateen waktigii ay doorkooda ciyaari lahaayeen, ay siyaasadooda la soo bixi lahaayeen, ay doorashooyinkoodana qabsan lahaayeen ay tahay. Hirshabeelle marka banaanka isa soo dhigtay.
Xaggee soo Qof iyo codkii kama mid hayow.
Ma laba ruux oo wada socota iyo laba maamul oo wada socota wax isku og yaa warqado digniinahoo car ay iska soo saaraan? Ma iskama soo saaraan? Maxaa hore ugu soo bixi waayeen?
Hore maxay ugu soo bixi waayeen? Ma soo bixin, sababtoo ah dadkani jaanis bay gaadayeen. Jubbaland iyo Puntland bannaankay taagan yihiin, beesha caalamkuna bannaankay la taagan tahay. Waxaan beesha caalamku aysan raalli ka ahayn dowlad iswadi karta hadday dowladdeenu tahay Soomaaliya. Waxyaabo badan oo maaragtay maxaan ku rahdaa dowladda federaalka lagaga khaldan yahayna way jiraan, waxyaabo fara badan oo dowladda federaalka ku khaldan tahay oo Hirshabelle waxay tidhi
Hirshabeelle maxay tidhi marka? Ma hubkaa naga joogo?
Hub aan dowladda Hirshabeelle ayna lahayn ama aysan raalli ka ahaynayno ogeyn kama soo degi karo airport ay Hirshabelle leedahay, kama soo gali karo dhul ay Hirshabelle leedahay. Way ku laba celisay oo ku saddex celisay warqadda. Waa digniin culus. Qofka la yimaada ama maaragtay maxaan ku rahdaa amarkaa jabiyana ama diyaaraddii jabisana waxay la kulmi doontaa cawaaqib xun bay la kulmi doontaa.
War Armay kii Cabud Waaq lagu boobay iyo kii Puntland buu galay lahaa iyo wixii oo kale ka digaysaa.
Dee kuwaas diyaarad kuma soo galin.
Ma diyaaraday tidhi?
Diyaaradaha lala hadlayaa, airportada ku qoran, diyaaradaha soo qaadaa ku qoran. Marka diyaarada ninka hub ku raraa waa dowladda federaalka ah. Ciidanka marka dowladda federaalka godkeedii iyo biyo ugu galeen baad
Marka Hirshabelle baa doorashada dad bay rabtaa inay qabsatay iyadu.
Dabcan xogaha aynu hayno xogo rasmiya weeyaan. Waa maarata way soo wada bixi doonaan. Hirshabelle keliya maaha, Koonfur Galbeed ninkii ahaa maaragtay Lafta Gareen qorshe wuxuu wadaa, ciidamo aad u xoog badan buu dhisayaa oo dowladda Etoobiya u qalabaysay.
Ma Lafta Gareen?
Haa, Lafta Gareen.
Cajiib.
Ciidamadaas maaragtay maxaan ku rahdaa waqti buu la sugayey. Ciidamadaas way qalabaysan yihiin, way hubaysan yihiin, si adag bay u diyaarsan yihiin. Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan ciidankii amniga sugi lahaa, xataa macal ciidamada Etoobiya baxaan. Ciidankaas wuxuu la sugayey weli Shabaab bayna xabad ku ridin ciidankaas. Ciidamadii daraawiishta ee la yaqaanay Koonfur Galbeed ayaa dagaalama oo furmaha jooga oo dagaalama. Ciidankaasi waa ciidan kayd, ayuu u kaydsanayaa.
Noo sheeg, yuu kaydsanaya?
Wuxuu u kaydsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta rabta doorashada xaaraanta ah inay ku qasbaan.
Xasan Sheekh Maxamuud
Dee waa madaxweynaha Villa Soomaaliya.
Ma Lafta Gareen ba ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ciidan la sugayay?
Xasan Sheekh Maxamuud keli ma Lafta Gareen keli maahan. Marka laga yimaado Galmudug oo maarata maxaan ku rahdaayay aynu arkaynay inay xataa degmooyin ay ku dhawaaqeen inaan kaadhka doorashada iyo kaadhka maarata maxaan ku rahdaayay diiwaangelinta maarata maxaan ku rahdaa national ID kaadhka aan la keeni karin. Hadda halkaa u fiirso.
Aan la keeni karin.
Degmooyin Haa, degmooyin.
Ma kaarkii nira?
Hanira lama keeni kara dheenkii doorashada lama keeni karo. Haddii la Galmudug qayb ka mid oo dhan aan kuu jilciye.
Ma waxaa odhanaysa Galmudug? Qaybtii heer sunnadiiba.
Mee beesha sida dhulkay degto dhan baa lagaga dhawaaqay, waxayna si adag ugu dhawaaqeen.
Cawaaqa diiday.
Cabudwaaqo waaba war saxaafadeed macalodayaasha ciidanka banaanka soo dhigeen oo macal hub ay soo raaciyeen iyagoo hadlaya oo leh waxaan ka digaynaa qofkii keena inuu maarata maxaan ku rahdaay wuxuu ka dheefo oo maarata maxaan ku rahdaa waxaan inoo kala qaadanaa.
Marka ma waxaad leedahay dowlada goboleedyada saddexdii waa muhurta inay galayaan doorashadooda?
Dowladda federaalka iyo waxay u dagaalamayso oo Jubbaland kolba doclo uga soo weerarayso waa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee xaabis, rabitaanka dowladeed maaha. Waa rabitaanka Xasan inuu kursigan ku soo laabto, uu suu xildhibaano isaga soo saaro, uu soo saaro. Nin walba oo maanta kursi dowlad goboleed ku fadhiyana wuxuu u dagaalamayaa siduu isagu uga madax banaanaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, Tabar
Waayahay. Damaca dowladda federaalka Soomaaliya marka la isu geeyo warqadda Hirshabeelle iyo warqadda xildhibaanada Jubbaland maxay ka bedeli karaan?
Dagaalkii socday ayay sii bansiin kusii shubayaan, iyaguna mas-uuliyadda male. Mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda dhexe oo la rabay oo hogaanka dalka ahayd oo la rabay inay dadka iyo dalka iyo siyaasadda isku wado, oo dowladaha deriska oo ciidamadu ka joogaan oo maarata maxaan ku rahdaa doorka muhiimkaa ku leh oo dowladda federaalka celcelinaya. Ma waxaad aragtay nin gurigiisi laga reereebayo, nin gurigiisi laga celceliyo? War waa gurigaaga Dee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waayo, kaasi.
Waxaa la hadlay Kenya, la hadashay oo Etoobiya la hadashay oo Uganda la hadashay, oo walaalo dalkaaga ha gubin baa leedahay. War dalkaaga intuu guban kara 34 sano soo gubanaya, ha gubanin. Marka guryihii baa laga celinaya. Marka dadkaas warqadahay soo saarayaan iyo diyaar garowga difaacay ku jiraan, nin walba magaalooyinka yar ee Shabaab laga xoreeyey, ee khawaarijta laga xoreeyey, dadkiisu nabadda ugu nool yihiin ayuu wuxuu rabaa inuu difaaco. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu qoryo isugu dhiibo, sidoo hadda Garbahaarey qoryaha ugu soo rarayo ayuu wuxuu rabaa inuu ugu raro Beledweyne, qoryo ugu raro, oo horeyna aynu ogin inuu intuu qoryo u raray reer Beledweyne innaga iska dhigeen, iska raaceen oo Ilaahay uun kala qaboojiyey. Wuxuu rabaa Galmudug inuu maarata saas oo kale maarata maxaan ku rahdaay ugu raro, oo maalin walba dagaalo qabiil ay ka dhacaan, ay ka hursan yihiin, ilaa hadda ay tahay Galmudug meesha dagaalada qabiilka ugu fara badan ay tahay ka dhacaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka hadda jooga waxay dalkii kusii ridayaan maarata maxaan ku rahdaay haadaan dheer oonu kasoo noqon karin dalku. Dadka marka dowlad goboleedyada jooga Maanta tashiga ay ku dhaqaaqayaan iyo isdifaacidda nafsiyadeed sida Hirshabeelle maanta ay ku dhawaaqday waa difaacu nafsi baa la dhahaa. Waxay aragtaa in lagu soo gurayo hub aysan kantarooli karin.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkii Cabdishakuur Axmed Cali ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobkan aynu kaga hadlaynay xogihii ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xogta maanta.